Maamulka Jubbalandna waxa uu shaaca ka qaaday in dad badan uu saameeyey dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo Al-Shabaab laga saaray. Cabdiraxmaan Maxamed Dhiiq, wasiirka gargaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa shaaca ka qaaday in dadka ku dhaqan jasiiradda Kudhaa ay aada u saameysay dagaalka halkaasi ka dhacay. Deegaanka ayaa waxaa markii hore ka jirtay abaar daran, sidoo kale dadka ayaan haysan biyo ku filan maadaama ay ku nool yihiin deegaan xeebeed ka go-doonsan deegaanada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Intaas waxa uu ku daray Dhiiq in dadka badan 5000 oo qof ay saameeyeen dagaaladii halkaasi ka dhacay, iyaga oo haatan ku nool tuulooyinka Madhawo, Joole iyo Jawaay oo ah jasiirado gaagaaban oo badda ku dhex yaala. Wasiirku waxa uu sheegay haddii aan dadkaasi la garab siin inay u go'i karaan macluul iyo gaajo aada u daran.
Deegaanada Jubbaland si guud ahaaneed waxaa hadda xilligan hadda ka jira abaar aada u daran oo runtii saameyn badan ku yeelatay dadka oo dhammaan degmooyinka ka jira. Degmadaas Badhaadhe xeebaheeduna hadda meelaha ugu daran bay ka mid ahaayeen. Dhibaatada hadda ka dhacday meeshaasi oo argagixisadu kusoo qaadayna xaaladii bay uga sii dartay deegaankaasoo markii horeba ay ka jirtay duruuf biyo la-aan iyo cunto la-aan iyo baahi badan. Dad badan baa qaxay oo deegaanadaas Kudhaa ku xeeran ee Madhawo, Juula, Jawaay areas baa runtii saamaysay. Dad gaadhaya ilaa 5000 ka badan baa way saamaysay oo guryahoodii ka qaxay, maadaama oo dadku aysan oga baranin nimankaasi naxariis. Weerarka argagixisada markay soo qaadeen ba sida ay ciidan lamaha amniga u dhibaataynayaan, ula dagaalamay, u bartilmaameysanayaan bay dadka shacabkana u bartilmaameysanayaan oo dhibaataynayaan. Marka dadku runtii xaalad aada u daran oo bini aadminimo oo muujinaysa arxandarrada argagixisada ay ku hayaan amniga Soomaaliya iyo deegaanadan oo dadka Soomaaliyeed ee markaa halkaa ku nooli ay runtii maanta oo abaar iyo dhibaatooyin badan oo ku saabsan xagga nolosha ay marka hore wajahayeen iyay maanta ugu darsantay colaadaasi. Qiyaas xilligan qoraxdu aada u kulushahay oo jiilaal lagu jiro, horey meeshu asal ahaan waa dhulka Kudhaa waxay ka mid tahay aan lahayn biyaha macaan, oo dadku waxay ku tiirsanaayeen ceelal gaagaaban oo gamcood ay ku qoteen oo biyo badan lahayn oon wax badan kaafinaynin iyo biyo macaaneyn dad ganacsata ay sameeyeen. Dee wixii oo dhan hadday saamayso meesha colaada ka dhacdo oo dadkii ay ka qaxaan, waa dareemi kartaa. Marka xaalad daran oo runtii aada u ba'an oo culaysaba dadkaasi dareemayaan maanta. Degmadan Badhaadhe bay ka tirsan tahay Kudhaa iyo deegaanada aan kuu sheegay. Kudhaa iyadu berrigana way leedahay oo waa xeebtay ku taallaa iyadu, oo nooc jasiirad ahaan waa u samaysan tahay oo baddu qaybo badan bay ka martaa oo kala wareegtaa oo keliyay leedahay iyo kanaalo kasoo badda kasoo leexda. Laakiin Jula iyo Jawaay iyo Madhawa waa jasiirada badda ku dhex yaalla. Marka keliya transportation waxa la isticmaali kara logistic waa undoomo.
Jasiiradda Kudhaa oo kamid ah jasiiradaha hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa soo weeraray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo markii dambe halkaasi laga saaray, waxaana deegaanka lagu soo bandhigay meedadka iyo dhaawacyada Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in dagaalkii halkaas ka dhacay ay ku geeriyoodeen.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.